Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogside oo aynu toddobaadkan ku eegayno dadaalada joogtada ah ee ay dunyadu ugu jirto yareynta khataraha ka dhasha shilalka diyaaradaha oo ka mid ah gaadiidka loogu isticmaal badanyay safarada adduunka. Waxaynu si gaar ah usoo qaadanaynaa farsamada injineer u dhashay Ruushka oo ka fikiraya in la sameeyo nidaam uu u arko in rakaabka diyaaraduhu ay ku badbaadi karaan haddii ay diyaaraddu burburto. Diyaaradaha oo ah gaadiidka ugu muhiimsan isu socodka adduunka ayaa si joogtaha looga fikiraa sidii loo yareyn lahaa khataraha ka dhalan kara shilalka ku dhaca. Afkaar iyo tijaabooyin cilmi ah oo kala duwan ayaa si joogtaha loo soo bandhigaa si looga fikiro in ay qayb ka qaataan dhimista khataraha shilalka diyaaradaha si loo badbaadiyo rakaabka. Talooyinka wax layska weydiiyo waxaa ka mid ah suurtagalnimada in qof kasta oo rakaabka ka mid ah la siiyo dallad ama baaraashuud uu ku boodo haddii diyaaraddu ay burburayso si uu badbaado. Volodymyr Tatarenko oo ah injineer u dhashay dalka Ukraine ayaa muddo dheer soo waday fikir dad badan ula muuqday mid aan suurtagal ahayn oo lagu badbaadinayo rakaabka diyaaradaha haddii ay diyaaraddu khatar gasho, laakiin waqti xaadirkan uu u arkay isagu in la joogo waqtigii la fulin lahaa. Waxa uu soo jeediyey fikir dadka taageersan ay ku tilmaameen kacaan cusub oo cilmiga farsamada diyaaradaha ah, kaas oo ku talinaya in si loo dhimo khasaaraha nafeed ee shilalka diyaaradaha ay muhiim tahay in dib loogu noqdo aasaaska hore ee dhismaha diyaaradaha. Volodymyr Tatarenko waxa uu qabaa in diyaaradda samayskeeda laga dhigo laba qaybood oo waaweyn: qaybta mishiinka iyo farsamada diyaaraddu ku rakiban yihiin, duulayaashuna ka hagayaan, iyo qaybta rakaabka oo iyadu gebi ahaanba ka madax bannaan, laakiin dhex gelaysa oo ay qaybtaas hore sida shixnada u xambaarayso. Qaybtan rakaabku saaran yahay ayaa gebi ahaanteedba ka go'aysa marka ay caddaato in diyaaraddu ay dhacayso, waxaana xambaaraya laba baaraashuud ama dallaayadaha hawada ee lagu boodo ah oo aad u awood badan. Sida oo kale, marka ay dhulka kusoo dhowaato, waxa ay la soo baxaysaa qalab hawo ah oo ka ilaalinaya inay dhulka si xooggan ugu dhacdo si aanay jugtu dhibaato u gaadhsiin dadka diyaaradda saaran. Marka ay dhulka ku degtana, waxaa furmaya laba albaab oo ay dadku kasoo degayaan. Sidoo kale waxay leedahay nidaam rabadha hawa ku jirta ah oo marka ay badda ku degto kasoo baxaya si ay u dul sabayso inta uu gurmadku imanaya rakaabka. Tatarenko muddo 3 sano oo xidhiidh ah ayaa uu waday cilmi baadhista la xidhiidha farsamada badbaado ee diyaaradaha. Waxa aanu hay-adaha caalamiga ah ee diyaaradaha rayidka ah ka qaatay aqoonsiga shahaadada xaqa dhowrsoonaanta hal abuurka si aanay u soo bixin cid kale oo inta ay farsamadan dhammaystirto sheegatay ikhtiraaceeda.
Во время катастрофы.
Fikirkaygani waxa kale oo uu yaraynayaa cidhiidhiga musaafiriinta ee garoomada diyaaradaha, waayo waxaa la samayn karaa in dadka rakaabka ah howlaha socdaalka iyo amniga loogu soo dhammaystiro bannaanka garoonka diyaaradaha, kadibna waxaa la saarayaa diyaaradda qaybteeda rakaabka oo si madax bannaan loogu soo qaadayo gaadhi loogu talagalay, iyaga oo dadku saaran ayaana la geynayaa diyaaradda oo lagu rakibayo waqti yar ka hor kicitaankeeda.
Injineerkan diyaaradaha ee reer Ukraine waxa uu sheegay in fikirkiisan uu soo bandhigay lana tijaabiyey xilligii Midowga Sofiyeeti oo markaas uu dalka Ukraine qayb ka ahaa, laakiin lama dhaqan gelin maadaama ay adkayd helitaanka jaandiga khafiifka ah ee ay u baahan tahay samaynta qaybta rakaabka la saarayo ee diyaaradda ka hadhaya. Tatarenko waxa uu sheegay maadaama uu wakhtigan hadda la joogo ay fudud tahay helitaanka maadooyinkani, inay iminka suurtagal tahay in la dhaqangeliyo samayskan cusub ee diyaaradda ee uu soo jeediyey. Waxaanu aada u raadinayaa ilo dhaqaale oo maalgeliya samayska farsamadan si uu u sameeyo diyaaraddii ugu horreysay ee farsamadan u samaysan oo tijaabada koowaad lagu qaado. Marjaan Tube.